Horta marka hore waan u hambalyeynayaa Cabdinuur iyo Cabdirashiidba, waan u hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa xilkaa iyo mas-uuliyadda ay qaateen iyo siyaasadda ay maanta lugta la galeen, in Ilaahay mid ka weyn ay sii wataan oo mid ka weynna ay gaadhaan waan ugu ducaynayaa, tanna Ilaahay ku asturo. Intaa markaan ka gudbo, arrinkaa ka dhashay doorashadii laba Cabdi ee raggii hore sheegeen baan doonayaa inaan iyadana in yar kusii daro. Waxa weeye, meel kastoo wax yimaadaan oo hawli timaado, ama ha yaraato ama ha weynaatee, way timaadaa xagxagashadu, xajiintu way timaadaa, hawshaa iska leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ku mahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, laba wadaadoo isjecel haddaad aragto lexejeclo un ka dhexaysa, xoola isugu dar, iyaga isnici doona. Hoy, haddii lexejecla timaado ama hawli timaado, laasim way imanaysaa, hawshaa iska noocaas. Laakiin waxaan leeyahay, haddaynu reer wanaagsannahay, haddii arrintaa waxay nagu kala yar galeen, ha la iscafiyo, ha la iscafiyo, iyadoo laga bilaabayo labadii xildhibaan ee tartanka wada ku wada jiray ay iscafiyayaan, inteena kalena aynu si caama iyo si gaaraba isu cafiyayno. Taana intaa ayaan leeyahay. Anigaa iska bilaabaya, kollay wax weyn ma ogin, laakiin haddiiba ay wax jiraan waxaan weydiisanayaa cafis reer. Anigana haddii wax dad ay dee iska kaga jiraan waan cafiyaya. Taasina waa taa. Hadalka dee intii aan odhan lahaaba raggii iga horreeyey baa yidhi, waxba sii badin maayo, laakiin waxaan leeyahay, waxaa laynagu xantaa midnimo. Yaanay arrinkaasi waxba aanu u dhimin, yaanay arrinkaasi waxba u dhimin midnimadii codeysa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa iyaguna in Ilaahay xilkaa ku asturi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cali Burco aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu Soomaalida ku baraarujiyey inay iscafiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo Ilaahay dartii ay isku jeclaadaan. Asaguna cafis buu weydiisay dadka, ummaddana wuu cafiyey wixii, ma garanaysaa, uu wax ka tirsanayay. Marka sidaas oo kale la rabaa kulligeen inaan isku cafino, insha Allah. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo Abuduca nin la yidhaahdo sida loo Abuduca, insha Allah, welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Skeriisna gaaqabis kodi halidnas. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. الحمد لله، ونبارك لكم جميعا أولا ولجميع المسلمين بالعالم ولادة نبينا الأكرم محمد صلى الله عليه وآله. نسأل الله أن يجمع شمل الأمة الإسلامية جميعا بهذا المولد المبارك. ثانيا، نبارك لكم ولجميع المسلمين جميع الجاليات الإسلامية من الشعب الصومالي طبعا، والجاليات الأخرى العراقية، العربية، البوسنية، جميع المسلمين، نبارك بمناسبة أخونا عبد النور آدم حسن الفوز بالانتخابات، وهذا ما نحتاجه نحن المسلمين، لأن يترشح من أبنائنا من الجالية الإسلامية لنصرة المسلمين في هذه الدول، الدول الأوروبية، حتى يطالبون بالحقوق الإسلامية التي نحتاجها الآن وفي المستقبل. مبروك لكم جميعا ولكل المسلمين، عبد النور آدم حسن وعبد الرشيد، عبد الرشيد إن شاء الله. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير. Hal nin aan u yeerayaa hadduu Alla idmo. Halkaa nin markii uu dhammaysto hadalkiisana, insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa xildhibaankaan ku soo dhoweyn doonaa si uu kelmadiisa iyo mahadcelintiisa, mahadnaqiisa uu u yidhaahdo ayaan kusoo dhoweynayaa insha Allah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Shaakir. Welcome, Shaakir.
طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. أنا فرحان، اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني احنا كلنا احنا فرحانين اليوم، فرحان شكو مسلم، شكو اي واحد بالدنمارك اودنسا يكون علم انه في منطقة اودنسا الدنمارك. حسن عبد المنعم حسن، عبد النور حسن، نسميه حسن. ونبارك لكم ولجميع اخواننا المسلمين مولد الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم. واحنا نريد كل عام وكل انتخابات نتمنى كل الجاليات العربية ان لا تنسى الانتخابات، يعني تتجاهلها، هذا ضروري. إذا انت ما رحت وأنا ما رحت، كل احنا ما رحنا، حسن ما يفوز. جهودكم كلكم حسن فاز. صلوا على محمد وال محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Carabiga kulligiin inaad wada garanaysaan baan maranaya. Soomaalida waxaa la yidhaha carabiga way wada yaqaanaan, mise anaa carab oo idiin turjumo? Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xildhibaan Cabdinuur ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si uu dadka ugu mahad celiyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadkii doortay halkan isku yimid iyo dadkii aan dooranba insha Allah inaan kusoo dhaweeyaan rabaa Doctor Cabdinuur, xildhibaan Cabdinuur, insha Allah inaad ila soo dhaweystaan baan rabaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Sacabka inta shiila laisma gaarine, waxaan iska hormarinayaa Safiya oo rabta inay kelimad yar jeediso. Marka aniga sacabka gadaal igu dhiga. Safiya.
Salaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan mudane iyo marwooyin dadka meesha jooga. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan u hambalyaynaynaa Cabdinuur oo guulaystay, maasha Allah, doorashada kusoo baxay. Waan ku hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay eedo, waanu aad baanu kugu faraxsannahay. Waxaan kaloonu sheegayaa Cabdinuur inuu ahaa awalba nin dadka caawiyo. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa sidii inuu gurigaagu u furaado, dadkana inaad u caawiso. Albaabkaagii ha furaado, ha xidhig baan leeyahay, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar ku baraarujiyo wiilasha, labada wiila soo baxay, waan mabruuq baan leeyahay. Waxaan ku baraarujinayaa magaalada waxaa degan 2000 oo qof, 500 waa dhalinyaro. Waxaan dareemayaa inay dhalinyaradu wax badan u baahan tahay oy u rabaan, ama onga ha ahaadaan ama waalid waaweyn ha ahaadaan, in yani siday wax u kala qabanayaan anigu war uma hayo, laakiin in dhalinyarada balaaskoodii la siiyo ayna helaan ayaan rajaynayaa inay labada wiilba ka shaqeeyaan insha Allah. Oy doorashada de ciyaar ma aha, wuxuu codkii dadku waa inay muujiyaan oy waxqabadkoodii la arko. Waxaan rajaynayaa inay laba wiiloo isku tiirsan iyaguna ahaadaan Problemkiiyo dhib hadday jirtana la xalliyo. Maasha Allah, waan soo dhawaynayaa doorashada. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna waan wada salaamayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aleelahay habaryartay mas-uuliyad culus bay dusha ka saartay labadaa nin. Ilaahay kuwii gutaa ka dhigo. Xildhibaankan kusoo dhaweynaya mar kale, sacabkii noo soo celiya insha Allah. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Bismillah. Waxaa la ii sheegay ururka Sahan oo rabay inuu nagala qayb qaato xafladda inay soo socdaan oo ayagana rabaan microphoneka loo dhiibo. Insha Allah waqtigooda waa la siin doonaa. Ininka shacab baa tihiin, aniga siyaasi baan ahay. Marka iskama kari doono inaan waxoogaa yaroo siyaasada soo dhexgeliyo. Iska dulqaata. Sidaan ku baaqay marka horeba, tan waa duco, iscafis iyo mahadcelin. Bilow. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka Soomaalida ka qayb qaateen ololankii doorashada. Aad baad u fiican tihiin. Ta soo socota sanad iyo bar ka dambana bal saas u soo baxa. Waddankan codka wax lagu kala qaybsadaa, qaybtaana aan qaadanay. Aad baa u dadaasheen. Ta labaad, waxaan si gaara, muxuu ahaye, mahad ugu celinayaa team Cabdinuur, kooxdaydii ila ordaysay, garab taagneed. Ha ahaato hablaha Soomaali oo Malyuun madax ka ahayd, dhallinyarada, saaxiibkay Cabdinuur iyo dad kale ku jireen, Bani Muslim iyo Irakiska Forening, saaxiibadeeda dirisnahay ka yimaadeen Iraaq, Shiica ah, laakiin aniga aadan u jeclahay, ma qarsanaayo. Aad bay ii taageereen, cod badan bay siiyeen. Shaakir, Abu Duca, Abu Cabdalla, aad baa umahadsantihiin. Tusen tack, jag tackar er. Jag tackar för era stöd. Xoogaa yaroo siyaasa ah. Magaaladan Odense waxaa degan 2200 oo Soomaaliya, 1420, 18 way ka wen yihiin. Shaqo badan bay u baahan tahay in loo qabto. Soomaalida waddankan degan ilaa 20,000 waaye, wax yar bay dhiman yihiin. Waxaa soo dejiyey waddankan oo gacan ku siiyey ururka Social Democrat. 90% baasboorada guudina jeebka ugu jiraan socialka aad ku hesheen. 1200 ee la rabo in laga ceshto iqaamadda, fursadda ugu fiican ay haystaan waa dowlad Social Democrat oo soo noqoto oo hoggaanka waddankan u qabato. Intaa ka hore rajo ma lihidin. Tii Ilaahay kuma darin, ya siyaasad baan ka hadlaya. Aniga kolley joornaalada waad akhrisateen, waxaan galay qaybta la dhaho Ældre og Handicapforvaltning. Sababtaan u galana waa inii sheegayaa. Aniga waxaan ka shaqeeya shaqa ahaanteyda Social Arbejdsmarkedsforvaltning, kuma faanin, laakiin waxaan ahay ninka keliya ee socialrådgiver oo Soomaaliya oo magaalada joogo. Habla aan adeer u ahay baa jira wax bartay hadda oo kommuun ka shaqeeya. Marka waxaan isdhahay social arbejdsmarkedsforvaltning waadba ka shaqaysaaye, meel kalood ka shaqaynina faraha la gal. Oo aan dareemay dadka waayeelka ah ay nagu soo badanayaan, odayaal kollow xagga pension baan u soconnaa, plejehjemyaa iska jira. Waa inaan isa sii diyaarino markaan duqowno meeshaan sii degi lahayn. Waa inaan handicapkeena gacan la siiyo. Waxaan kaloo ku biiray waxa la handicapråd. Handicapråd waxaa waaye qolada ku shaqa leh inay sharci ka soo saaraan dadka handicapka. Waxaan ku biiray joornaalada kuley waa akhristeen waxa la Bevillingsnævn. Bevillingsnævn waxa la haddaad hotel furi rabto, haddaad dukaan furi rabto, haddaad guri dhisi rabto, koox baa jirta Bevillingsnævn la dhaho oo go'aan ka qaadanayaan inuu, muxuu ahaay, arrintaas la meel mariyo. Kooxdaasna waa ku jiraa. Xoogaa yar baan kusii kordhinaya arrinta siyaasadda. Magaaladan waa 29 kursi. Xisbiga Social Democrat qofna, muxuu ahaaye, kama raaligelinayno. 13 kursi baan ku leenahay 29kaas. Taas macnaheeda waxay tahay waddankan cod baa waxaa lagu kala qaybsadaa. 13 markaan helnay, xisbiga Radical la dhaho waan soo dhaweynay, heshiis baan la galnay, awooddana wax baan ka siinay. Xisbiga SF la dhaho waan soo dhaweynay, awooddana wax baan ka siinay. Social Arbejdsmarkedsforvaltning baan u dhiibnay.
Xisbi kaloon ku darna ma laha, sababta 15-kaasaa nagu filan. Ninkii rabo inuu dowladda Odense saamiyu ku yeesho, waxuu la qaybsado, durbaanka annaga aan tumayna haddaan nahay Social Democrat waa inuu noo ciyaaraa. Haddii kale waxba kuma laha, waxba yaalaysiina. 29 kursi, 15 kursi baan haysanaa. Vi har 15 mandater, vi har indgået konstitueringsaftaler med SF og Radikale Venstre. Det er os, der bestemmer i Odense. Det er os, det er vores politik. Siyaasadda Social Democratka baa 4ta sane ee soo socoto magaalada Odense lagu hagi doonaa. Qofkii rabo inuu waxna la qaybsado, saan sheegay, annaga durbaanka garaacayna uu noo ciyaaraya, uu soo dhawaanaya. Kii aan raalli ka ahayn siyaasadda Social Democrat, du har ikke plads i Odense. Det er vores politik i de næste 4 år. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay nin Soomaali oo 15-ka kursi kursi kaga fadhiyo oo arrimaha Soomaalida markii la tashanayo taladiisa ka dhiibanaya, arrimaha Muslimiinta taladiisa ka dhiibanaya, arrimaha Vollsmose talada ka dhiibanaya. Waan u hambalyaynayaa ninka kale la doortay Soomaalida, Cabdirashiid. Aniga asaga kolliga baan nahay, waan soo shaqaynaa. Intan meesha fadhida aniga asagaa isku naqaanaa, muxuu ahaye, iska kii naqaanaa. Marka kow hadduu ii maqlaayo, kolley way maqli doonaa, u dhegeysan doonaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, ani adiga shaqaa noo taalaa. Siyaasi baan ahay, weli waxaan aaminsan yahay inaan aniga kaa fursad fiican ahay, weli inaan kaa waxqabad fiicnaan doono. Xaggan ma joogtid, laakiin waxa maaha biiqodka waan iskugu imaan doonaa 13-ka bisha 12aad. Magaalada xaflad baa ka dhacaysa oo la dhaho konstitueringsmøde. Ninkii fursad haysto wuu noo imaani karaa. Biiqood seelaha meel la fadhiistuu leeyahay. Soo dhawaada. Africa meelaha waa la isdhaariya, inta lasma dhaariyo, xaflad baa la dhigtaa, inta waa la xafladeeyaa. Marka 13-ka bisha 12aad waxaa dhacaysaa konstitueringsmøde. Waxay bilaabanaysaa 5ta ilaa 1-ka saaca habeennimo. Ninkii fursad hayo oo rabo bal inuu fiiriyo baarlamaan cusub markii la hirgelinayo Denmark, soo dhawaada, noo imaada. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dadku way gaajaysan yihiin xoogaa, waan dareemaya, muxuu dadka kortaa ka dhacaysa. Kow waxaan weydiinaya inay la ii soo ogaado inay imaadeen ururka Sahan. Microfoonkaan si hadday imaadeen, hadday imaanin. Say Safiya ka dhawaajisaba, meesha waxaa degan dhalinyaro badan, 1420 qof, 18 ka weyn bayna dhahay. Urur Soomaali ah oo magaalada Odense degan oo wax ka hela Odense Kommune ma jiro totally. Dadka waxay sheegaan ururkan Sahan. Sahan Odense Kommune waxba kama helo. Sahan wuxuu 500,000 ka helay urur Copenhagen ah. Waxa koow aan ka shaqeyn doono waxa ay ururada, weliba dhalinyarada kubadda ciyaaro, inay fursad u helaan inay saamigooda ka helaan magaalada. Waan ogahay lacag loogu talagalay Soomaalida inay jirto, wax la siiyana ma garanayno, konsulentyaal baa iska qaada. Waan ka shaqaynaynaa taas. Ta labaad, waad la socotiin maalmahan xagga xoogaa carruurta culeys baa naga soo fuulay, ayadana qorshaan u haynaa. Børne- og ungeforvaltning oo ku yaala Bjørkeparken waxay Soomaalida fursad u haysataa ilaa 10 iyo 20 qoys oo Soomaali ah in loo yeero, la wareysto, guryaha lagu soo booqdo, la siiyo aqoonsi ama godkendelse ah inay noqon karaan haddii cunug Soomaali lasoo qaado inay hayni karaan. Bulshada Soomaalida ka Carabta haysata, Danishka haysta, sharciga waddanka wuxuu qorayaa cunuga markii intii qoys laga qaado qoys kale loo dhiibaya inay dhaqankiisa, hidihiisa iyo diintiisa, wixiisa la tixgeliyo. Marka waxaan ku dadaali doonaa insha Allah oo waxyaalaha iigu soo horreeyaan oo qaban doonaa ay tahay, Ilahay hadduu ila garab galo, inay qoysas badan oo Soomaali ah aan farta ku fiiqno, tababar la siiyo, aqoonsi la siiyo, ay dhahaan annagaa diyaar u ah. Hataa ilmaha Carabta, Danishka, ilmaha kale ayaga naftooda ay qabani karaan, ma aha ilmaha Soomaali keliya. Qoladan aan saaxiibanahay, ninka saaxiibanahay Shaakir, urur yar bay leeyihiin. Hadda ka hor meel baan siiyey ay haystaan.
Ayagana insha Allah waan ballan baan u qaaday inaan usii bilaarin doono meeshii aan siiyey ee EPAC-na ay ku leeyihiin. Shaakir, hadduu Ilaah yiraahdo. Waad mahadsantihiin intii imaatay, intii taageertay, intii aan codkaysiin naftiina waad mahadsantihiin. Waxaad muujisaan inaad leedihiin wax la dhaho siyaasi, yani inaad fahamteen oo idhahaan warniyo waa ku diidnaa ninkan baan muxuu ahay, waa la ogol yahay, taa caadi waaye. Adduunka waxaa ugu daran qof shaksi socdo oo dahdo war iga qabo oo codkaada ay sii oo ku dhahay maya, ma codaynaayo. Adduunka kaasaan ugu necebahay. Laakiin ninkii yidhaha Cabdinuur ow raalli haw, adiga guduud baa tahay, aniga xoogaa cagaar baa nahay, qofkaas wuxuu leeyahay go'aan siyaasad. Waa respect, waa in la qadariyaa. Marka waxaan igula talinayaa, sanad iyo bar waxaa soo socotaa doorashadii waddanka, muxuu ahay, folketingsvalgi. Saad oga qaadateen tan kommunalvalga oga qayb qaata insha Allah. Muxuu ahay, inaan ismuujina muhiim waay, sababta Venstre iyo Social Democrat bay haystaan. Qof kastaad codka siisaba, dowladdaa soo socoto hadday guulaysato, annaga baan ka noqon doonaa hoggaan. Dowladda Soomaaliya qorshaan u haynaa. Waad ogtihiin socialka sir maaha, waan yar adkaynay arrimaha dadka soo gelaayo ee waddanka soo gelaya. Sababtaan u adkaynana way caddahay. Waxaan go'aan gaarnay in wadamada Africa ee dadka ka soo qaxaan aada loo taageero. Haddaad fiiriso siyaasadda Social Democratka ay aaminsan yihiin iyo siyaasadda dowladda Somaliland ay aaminsanta isku mid waaye, dowladda Puntland ay aaminsanta isku mid waaye, dowladda Soomaaliya federal governmentka aaminsanta isku mid waaye. Maxay tahay macnaheeda? Macnahan ay tahay dhalinyarada waddanka u dhashay ee wax bartay ee soo qaxayaan ee badda galayaan ee Libiya lagu faraxumaynaayo ee badda ku dhimanayaan inay joogaan waddankooda. Yaa ka soo horjeeda arrintaas? Yaa aaminsan dhalinyaradii jaamacadda ka soo baxday Hargeysa inay badda soo galaan oo Libiya lagu faraxumeeyo ayna Yurubna soo gaaraan badda ku dhintaan? Yaa aaminsan? Qof aaminsan ma laha. Sheekada way dhammaatay, noloshii qaxootinimada way dhammaatay. Dee nu vi ska ta oss sammen waddankii, kii inta joogana wuxuu taro, kii xagga joogana jaamacad u dhigto, waddankiisa wax ka soo saarto. Annaga siyaasadda ku jirno waddankana wixii aan oga shaqshaqi karno dowladdan aan oga shaqshaqno waddankii, siday dhallinyaradaas waddanka usii joogaan, wax u bartaan, wax u qabsadaan, noloshii qaxootinimada way sii yaraatay. Laakiin 1200 ee laga ceshan rabo iqaamadda, hadday dowlad Social Democrat imaato, fursad fiican bay leeyihiin. Dhaqan uma laha dowladda Social Democrat inay dad qaxooti ku celiso meeshay ka soo qaxeen. Weligeed may dhicin, haddana ma dhici doonto, waan ka dadaalaynaa. Laakiin taa waxaa ka horeysa inay dowladdan Venstre aynan soo noqonin. Gabadhan dhinaca Sadiiq, gabadhan dhinaca Sadiiq shaqo badan bay ii qabatay. Dadka qaar waxay dhahayn mayadaa doorasho u taagan mise adigaa u taagan? Anigaa u taagna, way taageeraysay. Marka Ubaxay Sadiiq, tusen tack, waad mahadsan tahay. Shaqatii qoyska ka badan ka baxsan bay qabanaysa oo siyaasa aynan shaqo ku lahayn ee guryo talajaray fuurto. Adeer Xuseen oo ku daray wuu u mahad celinayaa. Ubaxa ma sheegaysa, ma hadlaysaa? Haye, waa xishootay, wax ma rabto inaad hadasho. Waa mahadsantihiin, waa xusheynaa insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa inuu isna iga dambeeyo laba kelmadood insha Allah uu qaato oo dhalinyarada ku saabsan. Ubay saaxib, bahasha amba waa lagu soo riixay, adna markii waa iska sii riixayaa. Marka insha Allah rajeynaya nimi waxaan rabaa anugu inaan idhahdo horta waad mahadsantihiin. Run ahaantii odayaashu way ka hadleen xoogaa, waxaa la yidhahday xagtimo iyo waxbaa markii arrintu socotay baa soo baxbaxay. Annaga haddaan dhalinyarada nahay, waxaana deeqda naguna filan laba dhalinyaro oo Soomaali ah codkeena inaan meeshaa ku geynay. Labada nina meeshaa noo tagayna markay noo tagaan waa laba nin oo madmadow oo Soomaali ah. Ninna markuu albaabka u garaacayo dhihi maayo warkan ma reerkaygiiba mise kana waa reerkeygii. Waxaa laga yaabaa odayaashiina Soomaaliya inaad waxaa ku taqaaneen, laakiinse anagu haddaan dhalinyarada nahay meesha ku koray, ninkii halkaa noo fadhiya hadduu nin Muslim yahay oo Soomaali yahay, taas baana deeqda, taas baana nagu filan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala annaga iyo wixii naga yaryar inay fikirkaas ku dhaqmaan, weliba ragga Yuruba jooga. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo.
Maxay ahayd soole intaa ka bacdi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin baan leeyahay anoo magaca dhalinyarada ku hadlaya, raggii meeshan joogay. Raggana hadda hawl bishii hadday u bilaamatay, waxaanu qabsanaynaa xalfad sidaynu aroos ku jirno runaantii oo kale marmarka qaarkood, laakiinse kabihii shaqada ayaaba hadda loo geliyay. Marka idinkana labadiinaba waa idiin mataqaanaa hambalyeynayna, adig iyo Cabdirashiid iyo Cabdinuurba saaxiibkaba, insha Allah. Muhiimadduna waxaa weeyaan qofka inuusan fiirinin qofkan shaatigu xiran yahay, inuu fiiriyo mabda'a ah iyo waxan uu mataqaanaa uu u qaban karo ummadda haddiinu Soomaali nahay. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad baad u mahadsan tahay. Ubi, waa markaagii.
Waad mahadsantahay, Cabdinuur. Cabdinuur waxaan ugu yeeray xafladdii tan ka horreysay, waa isboortiga iyo waxyaabaha muhiimka uu laba kalmood dhaho. Obi, soo carar, soo carar Obi, ila soo dhaweeya. Gabdhihiina way soo socdaan. Laba kelmadood, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أنا به hadlayna hadla xaq ma, laakiin anigu waa u mahad celinaya Cabdinuur. Aniga Cabdinuur waa isla shaqeynaa, isku meelaan ka shaqeynaa. Cabdirashiidna waa u mahad celinaya labadoodana. Walaahi markii labadoodu way sharxan yihiin, waxaa ku xumaaday ahayd ilaan yaa doortaa ma aqoonin, ilaan labada qofba laba qof oo aqaano waaye. Laakiin hadda alxamdulilah labadooda way galeen. Laakiin ani waxaan kula talin lahaa leh annaga intaa isqayqaybi lahayn oo guruubyaal badan aan sameyn lahayn, inaan hal gruub isla samaysano oo Soomaali ahaan oo hal meel. Hadda waxaa jirto gruubkeena dhalinyarada jirto, laba gruubo waalidiinta jiro. Waxaa fiicnaa lahayd inaan hal dallad samaysano oo kulligeen isla shaqeyno, ilaan haddii xataa doorasho imaan doonto waxay noqonaysaa hadda Cabdinuur hadduu ku geli lahay 2000 oo cod, heer meel ka weyn intuu aadi lahay. Marka aan waxaad kula talin lahay leh inaan isku wada imaano insha Allah oo hal gruub noqono.
Obi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wixii hadda ka dambeeyo, hadduu Ilaahay ka dhigo, sahan baan sugaynay oo aan islahayn way joogaan, laakiin waxaa lay sheegay inay albaabka ka soo gelayaan. Awe? Okay, wixii hadda ka dambeeya insha Allah cashadaynanu bilaabanaynaa. Qof kasta meeshuu fadhiyo ha fadhiyo, halkaasay ugu imaanaysaa cashada insha Allah. Shirkuna waa inoo xiranya insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo maamuus kale ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan qiimaha leh. Aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Si gaar ahaaneed waxaan ugu mahad celinayaa kooxda la baxday Team Cabdinuur. Codkii aad siiseen waad ku mahadsantihiin, codkii aad ii raadiseen waad ku mahadsantihiin. Insha Allah maxaa noqon doonaa kii u adeega dadka Soomaalida oo dhan, dadka magaalada oo dhan. Waxaa la socotay nin kaloo Soomaali baa soo baxay, asagana la soo doortay. Fursaddan ka faa'iidaysanaya, isagana waxaan leeyahay awguuriyo. Aniga kama baqaayo inaan qofkii guulaystay aan dhaho waad guulaysatay adigana awguuriyo, kama baqaayo. Marka fariintaasaan u diraya caawa. Magaalada Odense 29 kursi baa lagu tartamayay, waxaa ku tartamaysay 145 qof. Waxaa noo ah yacni fursad fiican inay 29 kursi, laba kursi laba nin oo Soomaaliya helaan, guul weynaato waay. Haddana anoo ka xishoonaynin, xisbiga Social Democrat wuxuu ku guulaystay 13 kursi. Taa macnaheeda waxa waaye qofkii doonaayo inuu magaalada Odense wax ka fuliyo, annaga inuu nala hadlaa waayo. 29-kii qof ee la doortay, 13 annagaa leh. Laba xisbi baan la hadalnay, xisbiga la Radikale Venstre waan boos ka siinay dowladda, waxaan ku xijinay SF oo asagana boos laga siiyey. Labadaa xisbi baan si gaara xulufo noqon doonaa 40 sane ee soo socota. Marka siyaasadda Social Democrat yaa magaaladan lagu xukumi doonaa 40-ta sane ee soo socota. Doorashada intay socotay waa la isjijiitay, waa la isxaxagtay. Haddaan nahay Cabdinuur, raaligelin weyn baan ka bixinaya. Waxaan leeyahay cafiya musaamax. Maanta waa doorasho, beri waa maalin caadi ah, hal is cafiyo. Joornaalada kuley waad akhriseen, waxaan ku biiray qaybta la dhaho handicapforvaltning, taasoo sababtoo ah hablo badan baa soo bartay waxbarashada xagga caafimaadka. Social sundhedshjælp waxay ka mid tahay Social Sundhedsassistent, sygeplejerske afdelin baan leenahay. Anoo ka faa'iidaysanayo booska aan helay, waxaan doonayaa saan shaqada xoog usii saari lahaa, sifay shaqo ku wada heli lahaa, ma oga in ka badan shaqo ma haystaan. Shaqadayda caadiga Socialarbejdsmarkedsforvaltning aan ka shaqeeya, waan fadhiyaa. Taasna shaqadii fiicneedan sii waday waan sii waday, aan marka hore ayay waan sii wadaya insha Allah. Wax yar kadib aniga waa inaga tegi doonaa, xafladda waa inii soconaysaa, laakiin waxaa laga sheegay keeg inuu soo socdo, keega kama tegaayo. Keegaasaan wax ka cunayaa. Kadibna waxaa laga sheegay kooxda Sahan inay hadli rabaan, gabdho kale hadli rabaan, Ubax ay saaxiibadeed u mahad celinayso. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waqti yar ka dambe waa casheyn doonaa. Nimanku way inaga horreeyeen, way casheeyeen, waa u mahad celiyey. Marka waxaan u imaaday inaan iniga inii mahad celiyo. Iska casheeya. Keega maan sugaya, keega markaan ina cuno ka dambe inaga tagaya. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Tusen tack. Taxkayga. Hal qof oo aad u daalay intay doorashada socotay oo la ii sheegay haddii lagu xiri lahaa kilomitar ilaa 100 kilomitar meelaha socday, yaan rabaa si gaar ahaan inaan u mahad celiyo Malyuun. Malyuun keligeed ma shaqaynaynin, saaxiibo badan bay lahayd oo meelo stop badan u taagnaa oo la shaqaynayay. Malyuun madax bay ka ahayd, laakiin dhammaan Malyuun iyo asxaabteeda madaxa ka saaran. Ubax xoogaa iyadana group kale wadatay oo saaxiibadeed ahaa, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Ilma Haybe, Caasha, Maryam, Nimco. Insha Allah. Ilmagaas. Away, Safiyo. Tusen tack, aad baa u mahadsan tahay. Team Cabdinuur oo New Baba ii deganaa. Asiya, Leyla, Ruqiya. 100% aad baa u mahadsan tahay. Team Hilaal, Team Iqra, waad mahadsantihiin. Magaaladan Cabdinuur markii la arko nin baa igu daba xiga oo iyaag taagan, ama gaarigaas la saarana, ama alaab bay la wadaa, ama waxa laga wadaa. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Nin kalaa jira magaalada caanka ah, dadka qaar waxay dhahaan Gaarisa ka imaaday, Cokaash. Saaxiibkay qaali, aad buu mahadsan yahay. Khalad inaan sameeyaanoo diidaayo. Hadduu jiro qof aan iloobay magaciisa, haga raali ahaado. Waad mahadsan tahay. Tusen tack. Odayaasha waa u mahad celi, way dhaafeen. Marka ininka haweenka waa og yahay, qaar baa jira shaqaynayay. Ubax saaxiibada ha u badnaadaan, ayadaa magacyada sheegi doonta. Marka tusen tack, aad baa mahadsantihiin. Ubax iyo groupka Free Parking, asxaabta ku xiran kuti. Aad baa mahadsantihiin. Ubax baa microphone ku wareejinaya, ka dambe dad baa ka dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ay, hooyo geleeda markaan intana qof arko, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen xafladda. Aad iyo aad baa idigu mahadcelinaya idinkoo dhan. Inta badan Cabdinuur baa dhehe, marka tusen tack, aad baa u mahadsantihiin.
Hadda microphoneka markay ii dhiibtaan qof arkay, qofkaas oo ilaa 6 saac habeennimo, 8 saac habeennimo guriga ka tagaye, Xoriyo, Aafiyo, Muxidiin, Cabdi Bile, aad baa mahadsantihiin. Tusen tack, milyanka Deeqa, Faadamo, Bahija, Away Hodan, Felis, Fawziya, Elsan. Dadka qaar waa lay sheegay, muxuu ahaay, inay kasoo shaqaynayeen Buraanbur iyo dhaante iyo kulley fursaddan ku dhegeysta ma heli dooni waan maleeya caawa. Waad mahadsantihiin waqti aad ku qaadateen. Waan dhegeysan doonaa kulley, waa la duumaamo. Yaan iloobay? Eeda Nimco iyo dhammaan Sahan, dadka qaar soo dhawaada. Ayaan Muumin.
Qof aad iyo aad iyo aad qaali u ahay loola magaciisa sheegay, Eeda Zaynab.
Aawe Zaynab? Aawe Eeda Zaynab? Eeda Zaynab, cuntada aad cuni doontaan maanta kulankan elba say u fadhiisatay, say u bilowday inay diyaariso cashada aad cuni doontaan, Eeda Zaynab baa madax u ahayd maanta. Waan iska ilaalinaynaa magaceesha sheego, sababta ma taqaantiin? Qof baan iloobi doonaa baan islahaa. Kulley haddaba qof baan iloobaa jira. Waad mahadsantihiin, tusen tack, aad baa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku kelmadihiisii wanaagsanaa iyo siduu idinku mahad celiyey. Waxaan isleeyahay guushan Cabdinuur ma leha, ma aha mid layga mahad celiyo aniga. Keliya asaga ma aha shaksi ahaan, laakiin xisbigan baalka yarkoo jeebka aan ku wata iyaga ay siiyey ee hadba meel aan ku aado, meel kalena ooma socdo anigu. Kamidna waaban ahayba, waa qoyskayga weeye.
Doorashada intay socotay kaftan badan baa dhici jiray oo dhacay. Waxaa lahay ninka waxaa la fiirinaya xaas kuu qabo, yaa qaraabo yihiin, yaa eedo u ah, yaa adeer u ah, yaa habaryar u ah. Doorashada soo socoto kudi qaraabaa nahay, wax badan baan sheegi doonaa, iga maqnaa.
Okay, waqtiga sidaan uu nagu sii dheeraanin, waxaan u yeerayaa Group Sahan. Group Sahan baan rabaa inay halkaan imaadaan oo haddaay waan waayey, aad baan u sugahayey, waan waayey marka ay raggii odayaashii iyo dadku wada joogeen, laakiin waxaan u malaynayaa indhahan baa fara badanba gabdho halkaan fadhiyo oo doona idin sugayaa jiro. Soo dhawaada. Hodan Faarax baan ku wareejinayaa, waa guddoomiyaha Sahan. Iyadaan ku wareejinayaa, iyadaa hadduu Alla idmo isuukiin dhiibi doonto insha Allah. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga guddoomiyaha miihi, guddoomiyaha iyaga mar hore ahaa. Hadda waxaa noo ah Ayaan Muumin ayaa noo ah. Martida sharafta loo meeshaas kugu timid, aad baa u mahadsantihiin. Annagoo ku xushmadeynayna Cabdi Nuur, intii kasoo qayb gashay iyo intii qabanqaabisay iyo intii ku fikirtay iyo intii wax karisaba, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa farxad weyn noo ah Cabdinuur oo ah nin aada u adag, jecel ururinta bini aadamka suu u ururiyo, jecel qof aada u akhlaaq badan ah, inuu Soomaalida jecel yahay, wax badan saaciday. Waa ugu hambalyeynaynaa Ilaahay ma aragtay guusha uu siiyey. Waxaan ugu duceynaynaa kii noqday xilkaas uu qaaday, kii ka soo baxo, kii dhabarka saaro, asagana Ilaahay u sahlo, noqdana kii dadka isku ururiyo oo aan fiirinin reer hebel, reer hebel, hebel. Waxa oo marxaladaha hadda reer Odense annagu waxaana dad jecel, isduuga, isxanaaneeya, isbitaalada iskugu taga, aanan qabiil lahayn. Waxaa moodaa marxalad inay ayaamaha soo baxda, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah tii dhammaatay inay noqoto, taas oo halkaa nooga ekaato. Waxaase guul weyn noo sii ah Soomaalida laba wiil oo Soomaali ah inay hal mar u soo baxaan xildhibaan. Taas waa guul Soomaalidu ay gaartay. Annagana aqoonsi, sharaf, dhaqankii oonu dhex galnay, noloshii aanu fahmnay bay ka mid tahay. Marka waxaan u rajaynayaa labadooduba inaan la wada shaqeyno, marxaladihii inaan ilowno oo guul iyo gobonnimo aanu ku dhammaysano hawsheeda. Aniga hadda waxba idin sharxi maayo. Waa u hambalyeynahayaa, maxay ahayd, Cabdinuur. Gabdhaha reer ee Sahan waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho reer Odense ah. Waxay u istaageen inay Soomaalida la shaqeeyaan, dhibkii oo meel ka yimaado inay xalliyaan. Waxaanan ku rajo weynaha inaad gacan ugu siin doontaan. Dad badan waxaa Moodaa inay wax ka qabaan, ma aragtay, cuqdad, ee qaarna yidhaahdaan waa jaajuus, ee qaarna yidhaahdaan waxa weeye qabiil. Annagu hadda idiin sheegaynaa, qabiil ma nihin. Qof walba oo dhibaata ku dhacdo waxaa la yidhaahdaa fooinin ma leedahay. Waxaa u istaagna waxa weeye fooininka Soomaalida dhibkii nagu yimaado. Marka anigu albaabka ka garaaca iraado, Hodan Faaraxaa la yidhaahdaa, dhibaata ay haysato maxaan qabtaa? Waxaa lagu leeyahay iska tag, fooinin ma leedahay. Dad badanay kusoo dhacday oo xabis ilmuhu ka galeen oo cisbitaallo galay. Waxa weeye fooininkaani ma ahan mid qabiil ah, ma ahan mid, ma aragtay, u taagan wax kale. Waxa weeye calanka Soomaalidu u mideeyaa. Nala shaqeeya, dhib kastoo yimaado waxaanu u nahay inaan nila xallino. Annaga lacag ma qaadano, hooyooyin waaweyn baanu nahay, kuwo yaryar baa nagu jiro. Waxaanu samaynaynaa waxa weeye horumarka ilmaha yaga. Meel wax loogu akriyaa loo sameeyey, maxay, jimicsi baa loo sameeyey, waxyaalo ka badanna waa imaan doonaan insha Allah biidnillah kariim. Marka waxaan leenahay Cabdinuur, Ilaahay xilka u qaaday, ma aragtay, uu dhabarka surtay, kii ku badbaadiyay Allah ka dhigo. Guul iyo gobonnimo baanu sugaynaa insha Allah. Haddana waa isku wareejinayaa, Safiya ku wareejinayaa laba eray ha tuuratee.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Hodane, aada iyo aad baan kugu mahad celinaya aniguna sidii fiicnaydeed u hadashay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, inay hal ahaadaan. Yacni haddaynan midoobin waxba ma helayno. Meeshana waxayna keenay midayn la-aan. Iminkana inaynu yani siyaasaddu waa wax iska adag, buuq bay dhalisaa, laakiin buuqaasi wuu dhammaadaa insha Allah. Inaan lagu sii fogaanin, qofkii kusii fogaadana qof aada u caqli yar weeye ma lagu qabaa, sababtoo ah siyaasad magaceedu waa yani af Soomaali haddaan usii turjumo waa yar munaafaqnimo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay mid ahaato. Waan idin wada salaamayaa, waan idin wada mahad celinaynaa kulligeen. Wiilashii soo baxayna Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa labadoodaba kuwii guul iyo garabgal Soomaalida u noqdo, usoo kordha inuu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, gabdhaha iyaga Sahan waxaan u taaganahay reerka. Waxaa sheegtay guddoomiyaha iyagii, saasaan aniguna hadalka kaga baxayaa. Yaan u dhiibaa tan oo hadlaya ayaa lumin baa iminkana hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa xildhibaankeena iyo marwadiisa Cabdinuur. Waxaan maanta meesha usoo istaagnay gabdhihii iga horeeyay qeyradiisaan baa ku jirta, ala yaabina, laakiin maanta waxaan usoo istaagnay inaan dhahno awguuriyo, inaan dhahno xilkaa saarta oo kugu wadnay in badan baa kasoo shaqaysay. Baahida qof laguu sheegayo ma tiid, baahida Soomaalida waad ogtahay. Waxaan ku rajo weynahay aday xisbigaagaba sanadkan sanad ka dambeeya inaan isbeddel weyn aan aragno Soomaalida. Ururkan guddoomiyaha u ahay ee Sahan, waxaan kaa ballan qaadan inaan garabkaaga istaagno. Waxala waxaa nooga baahtan aad hawsha noo xil saartan ummadda aan ku dhiirigelino sidaan hadda ugu taagannahay ka badanba inaan ku tiirigelino. Labada xisbee noo soo baxayna labada waa u baahannahay, laba keliya uma baahnin. Soomaalidu way ballaaran tahay, waxaan u baahannahay 100 dhalinyarada soo socota. Hadalka ku dheeraan maayo, gabdhihii kale garabkayga taagan. Waxaan ku leeyahay qabiil uma hadlayo, waxaan u hadlaya Soomaalinimo. Cabdinuurow, kun goor walaalo awguriyo, waana filaynay intii aad sanadii hore soo rafaadayna waxay ku ahayd khibrad. Haddana waxaan rajeynayaa xilka aa saartay sanadka dambe inaa boomastar isu sharaxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinuur waxaan leeyahay walaalkay hambalyo, xilka aqaata Ilaaha kula gargalo. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay. Labada wiiloo noo soo baxan waxaan leeyahay maasha Allah, dulowga aad iyo aad aan kuu salaamay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynaynaa Cabdinuur iyo marwadiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xilka uu qaaday inuu Ilaahay ku asturo oo uu noqdo kii Soomaalida kor u qaada insha Allah.
Insha Allah. Guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo insha Allah.
Aad
Iska casheeya, annaga waa inaga tegaynaa markaas. Keliya waxaan soo noqonaynaa hadduu